Duruufodan uu maanta dalku jirana, sidii madaxweynaha horeba ula soo dabaashay ee uu marxaladda ugu dhegay doorashada ee uu soo gudbisiiyey ee uu dhaqaalihii oo adag, doorasho dhaqaalaheedu badan yahay, uu u diyaariyey, markii dambe u aqbalay, u wareejiyey. Iminkana waxa loo baahan yahay dowladdan iyo xilligan jirta laftigeedu inaynu wada jir kaga gudubno. Ma fiicna, muddana imika way soo socotay, maaha markii koowaad imika bilaamatay, sanadadii dambe oo dhan way soo socotay arrintaasi. Arrintaa dadka dhaqan kale iyo qof kastoo caqlili waa inuu samaa ka taliyo. Marxalad adag buu ka soo gudbay, welina marxalad adag buu ku jiraa, still wuu ku jiraa. Marka dad wada jira ayuunbaa ka gudba oo aad ay de axsaabtii ugu kala qaybsanaayeen, wada jir baana lagaga soo gudbay. Hadday tahay dowladdii hore fadhiday oo madaxweynihii hore hogaaminayey, iyo hadday tahay axsaabtii mucaaridkee tartamaysay iyo ururadii kale iyaguna ururada la tarta axsaabta la tartamaysay iyo mujtamaca, waa idinkii ogaa bulshada Somaliland si uga qayb qaadatay nabadda loogu baaqay. Marnabana lagama baqaynin maxay haydey inaynu natiijada doorasho gaadhno oo dabeedna la aqbalo oo ay ma lagama baqayn, laakiin waxaa laga baqayay gacmo khaarajiya, cadow khaarajiya laga baqayay. Wadajir baana looga soo gudbay oo iminka laga bilaabo markii guddigii dhaqanku ay soo jeedisay taladii ay soo jeedisay madaxweynihii hore Muuse Biixi uu aqbalay, ilaa laga bilaabo doorashada inuu ku dhegay oo uu dhaqaalaheedii keenay oo uu doorashadii xilligeedii lagu qabtay oo markii dambe aqbalay oo markii dambena si smooth xilka ku wareejiyey, shaqo aada u wanaagsan bay ahayd. Anigu waxyaalahan xusuusta waxaa ka mid ahaa markii lagu dhawaaqay natiijada, dabadeedna maalmaha waxaa bilaabmay shaqaaqadii Ceerigaabo. Maalin anigii taliyihii hore booliiska annagoo la fadhina madaxweynihii hore Muuse Biixi ayaa waa markii natiijada lagu dhawaaqay bishii kala guurka lagu jiray ee maalmo yari ka soo wareegtay, ayuu wuxuu yihi hadduu dagaalkaa Ceerigaabo bilaamo, dabagalo wuxuu ku yihi madaxweynihii cusbaa ee la doortay u tago, waxaad ku tidhaahdaa diyaar garow, waxaan kugu wareejinayaa 2 maalmood gudahood baa xilka kugu wareejinaya, waayo si commandka iyo amarku uga soo baxo hal meela. Axsaabta mucaaridkana si fiican bay uga qayb galeen tartankii madaxweynaha, ururaduna tartankii ururadu way ka qayb galeen. Bulshada iyo dadweynihii codeeyey iyo dhaqankii iyo culimmadii iyo waxgaradkii iyo saxaafadii waa laga wada qayb galay. Wooriga ugu weynna wuxuu ahaa inaynu doorashadaa ku burburno oo uu dalku inaga burburo oo uu dalku halkaa ku banjaro. Waa Ilaahay wuu inaga soo badbaadiyey marxalad adag, dadka ducadoodii, waana nimco weyn, waa gallad weyn oo Ilaahayna siiyey oo aynu adduunyada kale dheernahay oo in lagu mahadnaqo oo mar walba la xusuusnaada ay tahay hal marxaladaa la soo maray. Taasi waa mid. Tan imika taaganna waxa weeye waa marxaladaas.